Waad u jeeddaan golihii shacabka guddoonkiisii, waad u jeeddaan maanta waxaa na hogaaminayay aqalka sare. Aqalka sare sharciyan sharci uma haysto inuu golaha maanta isagu hogaamiyo, waayo ma lihin xeer ay ku wada shaqeeyaan labada gole oo u oggolaanaya inuu guddoomiyaha aqalka sare uu maanta intuu noo yimaado annaga golahayagii nagu shir guddoomiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay caddayn u yihiin fowdada iyo nidaam xumida iyo dalka xaaladda maanta meesha u marayo.
Waxaad moodaa mala hadda Ilaahay baa xildhibaano naga dhigay, laakiin xataa waxaan xildhibaan ku nahay dastuurka iyo sharciga dalka inaynan waxba ka garanayn. Tusaale ahaan, dastuurka dalka waxaa ku cad labada aqal markay kulmaan qofka jeergaraynaya inuu yahay guddoomiyaha aqalka sare. Dastuurkay ku qoran tahay, xeer hoosaad maaha. Laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi iyo tanaasulkiisa iyo inaan la wada shaqaynta ilaalinteeda darteed ayuu isagu iska soo hormariyo guddoomiyihii kaleeta ee golaha shacabka. Marka inuu xildhibaan halkan soo istaagay yidhaahdo aqalka sare ina jeergareeyaan xaq umay laha, dee waxaa laga hadlayaa dastuur iyo dalka hage ee ma aha sheeko iyo qof siduu jecel yahay maaha. Taa intaasaan aan ka dhahayaa.
Sidaa la socotaan, annagu waxaanu nahay xildhibaano matala, ama aniga shakhsiyan waxaan nahay xildhibaan matala deegaan goboleedka Puntland. Waxaa la socotaan annaga in ay nooga timi khabaar golihii baarlamaanka Puntland oo naloo yeeray oo naloo ku yeeray wadatashi ah xaaladda dalka iyo duruufta maanta uu marayo. Arrinkana waxaan rabaa insha Allah inay meediyuhu ogaadaan. Waan arkaya warqado meel lagu soo qoray, laakiin dalkaanu maanta ka maarmi maayo in maamul goboleed kastaaba uu wadatashi ugu yeero xildhibaanadiisa duruufta dalka uu marayo, xaaladda dalka uu marayo.
Xisaab xirka ay xildhibaanada in badan oo ka midii ka hadleen, aniga waxaan ka tirsanahay guddiga maaliyadda, waxaan ku jiraa dadkii ka shaqaynaya xisaab xirka hadda la hor keenay maanta aqalka. Waxaad mooddaa dadku labay isku khaldayaan fahamka laga haysto xisaab xirka iyo miisaaniyadda, iyo qofba meeshay u joogto ayay horta dooddiisana ku salaysnayd. Dadka qaar waxay ka hadlayaan wax aan miisaaniyaddani waxay ka turjumaysaa, xisaab xirkani wuxuu ka turjumayaa miisaaniyaddii 2023. Miisaaniyaddii 2023 wixii ku qornaa ayay xisaab xirkaani ka jawaabaysaa. $10,000 hadday meel ku qorneed, 10,000kii kun oo dollar sidee loo isticmaalay bay ka hadlaysaa. Laakiin dalka wixii ka hadlaysanaa kama hadlayso. Haddii xoolo si khaldan loo isticmaalay kama hadlayso. Waxaa marka ka khaldan xildhibaanada wixii ay ahayd inay xildhibaannimo ku saxaan oo golahan ay uga doodaan iyo waxa soo geli kara miisaaniyadda dhexdeeda uga khaldan. Marka 2023 miisaaniyaddeeda dhulka laga hadlayaa kuma jiro. Hadduu ku ansixiyo xildhibaanku 2023 lacag dhul ka timid, anugu ma garanayo dhul la iibsaday iyo lacag ka timid midna. Laakiin hadday jirto dhul la iibsaday oo lacag ka timid oo miisaaniyaddii 2023 ku qornaa, xisaab xirkana waa in laisweydiiyaa, jawaabteedana laga hela. Haddaynan ku qornayn inaad 2023 xisaab xirkeeda ka dhex raadiso waxaan bajetkii 2023 ku jirin, waxay noqonaysaa dee fahamka inta uu la egyahay aad ka fahamsan tahay miisaaniyadda iyo xisaab xirkay ka jawaabaysaa. Waxa weeyaan qodobada kale oo ay ka hadlayaan oo mashaariicda la xiriira oo tafaasiisha ku saabsan ama hanti dhowrka arrimahu soo saaray ama xisaabiyaha guud warbixintiisa uu soo saaray, intaba guddigu way ka fadhiisteen, way ka doodeen, way u yeereen labadaba projectka derbiga la saaray, waa la isku fasiray. Su'aalihii ka soo baxay baa wasaaradda lagala kulmay, wasaaraddu jawaabteedii ayaan annaga noodgarin oo la qoray. Maanta waxaa la keenay oo golaha hortiisa la keenay waxaa weeyaan akhrintii labaad baa loo keenay. Akhrinta labaad sababta loo keenay, meelihii koobnaa ee annagu aan dhaliil ka aragnay baan soo qornay. Inta kaleetana xildhibaanka wuxuu xildhibaan u yahay inuu ama sharci ha noqoto ama xisaab ha noqoto ama miisaaniyad ha noqoto inuu soo akhriyaa laga rabaa. Markuu soo akhriyana inuu halkan yimaado inputkiisa ku darsadaa laga rabaa. Marka xildhibaanka isagaa maanta shaqadiisa ay ahayd ma aha inaad wax dhaliisho. Xisaab xirka iyo miisaaniyaddu mucaarad iyo muxaafid kamay turjunto, keliya waxay ka hadlaysaa nambaro la isku daray. Marka adiga waxay kaa rabtaa haddaad aragto intaad akhrisay xisaab xirkii iyo miisaaniyaddii isu fiirisay, natiija kuu soo baxday wax khaldan ah, waa inaad sheegi kartaa 150 milyan iyo 140 milyan iyo hadda hadalka haddii la iska sheegayo waa iska macaan yahay in la iska dhahaa, laakiin kuma qorna waxa aan keennay waxa la sheegayo o dhan. Lacagaha oo dowlad goboleedyada laga hadlayahay waxaa jira wax la dhaho budget support-aa jira.
Oo maaragtay ay hay'ado international bixiyaan oo dowladda Soomaaliyeed lagu support gareeyo oo dowlad goboleedyadana gaaraa jira oo isticmaalaan. Marka budget supportkii lacagaha ahaa ee ugu jiray dowlad walba, waxaa sidoo kale jira mashaariicaa jirta. Mashaariic kaliya waxaa jira dhex mara miisaaniyadda dalka dhex mara, laakiin dee dowladda Soomaaliyeed aysan ku lahayn inaynan, maxaa la yidhahdaa, wax ka badan oversight, yacni ma maamusho ayada. Mashaariicdan hay'adaha fuliya, budgetkana waa la dhex mariyaa. Kuwo waxaa jira off budget ah oon weliba la gaarinba in xataa miisaaniyadda la soo dhex mariyo. Marka mashaariicda noocaasa wixii inaad kala fahamsan tahay rabaan: maxaa mashruuca, maxaa ah, maxaa la yidhaha miisaaniyad, maxaa ah budget support, maxaa ah, maxaa dakhli ka yimaada gudaha. Wixii inaad faham ka haysatay u baahan tahay. Laakiin dee sidii uun Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhaliyay haddaa inta u timaado makarafoonka u qabsato, wax badan baa kaa khaldamaya, waxaana aadan faham iyo u haysanin iyo garashadeeda ay yaraha maqan yihiin. Marka aniga waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo waxa weeyaan miisaaniyadda maanta, waxaan aan idhahda xisaab xirka maanta la keenay wuxuu ka turjumayaa 2023. Wax la qarinayaa ma jiro, wax noogu dhex qarsoon ma jirto, wax gaaroo ku dhex qarsoomi karaahe ma jiro. Publicly ayay u taallaa hanti dhowrka reportka uu soo saaray. Waxaa yaalla waxyaabaha qaaroo waxaa jira uu leeyahay kama jawaabi karo hanti dhowrka qaranka. Haddii waxaasoo kaleeto matalan waxa uunan isagu documentigiisa arkin oo uusan iskortaagin maaha waa saxan yihiin, waa khaldan yihiin midna maaha. Laakiin isagu hadduunan iskortaagin ee documentigiisa uusan arkin, waa saxan yahay, waa khaldan yahay midna ma dhihi karo. Sidaa darteed reportkiisa wuxuu ku qorayaa waa sharci. Reportkiisa wuxuu ku qoraya waxaan anigu isma kortaagin, laakiin macnaheedu maaha waxa uusan iskortaagin inay khaldan yihiin. Wixii uu reportka hantidhowrka ku qoray inuusan isagu isdul taagin, wasaaraddan ka wacnay, xisaabiyaha guudaan wacnay, tafaasiisheedaan u dirnay, waa naloo keenay, waan aragnay, innaga waa ku qanacnay. Adigu haddaad su'aal qabto, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo mashruuc hebel waxaasaa ka khaldan, jawaabtiisii faahfaahintiisa laysiiyo. Xildhibaankii faahfaahin weydiisa, faahfaahintaa loo keenaya. Maanta waxna weydii weeye wax halkan loo yimid, dood ma aha. Mucaaradnimada laftirkeedaan dembi ka gelaynaayo oonaan fahamsanin xataa sidii loo noqon lahaa.
Maanta waxaa golaha la keenay xisaab xirkii sanadka 2023. Runtii waxay nagu noqotay wax aan la malayn karin in miisaaniyaddii qaranka u ekaato xisaab xir bakhaar oo yacni 700 927 milyan lacag gaaraysa saddex page, saddex bog in lagu soo qoro. Waxay taasu daliil u tahay yacni dalkeenna dhibaatooyinka ka jira oo ah waxa adduunku inuu ku eedeeyo, oo ah dalkeennu inuu yahay dalka adduunka ugu horreeya waxa la yidhahdo corruptionka ama musuq maasuqu. Waxaa caddayn u filan, macquul ma tahay in dal dhan xisaab xirkii lagu soo celiyo, lagu soo qoro saddex warqadood oo A4 oo aan lahayn xisaab celin, oo ah xisaab duuduuban oo xiran? Tusaale ahaan, hadda haddii aan warqadda in yar dib ugu noqdo, xataa deeqihii caalamka waa la lumiyey. Halkan waxaa ku qoran, bal in yar fiiriya, raalli ahaada. Halkan waxaa ku qoran day World Bank in laga sugaayey 425 milyan iyo 300 iyo siyaado. Waxaa laga helay 270 milyan. Waxaa la waayey 154. Lama caddayn sababta loo waayey, lama caddayn intaan la helay waxaa lagu bixiyey. Wax jiraa ma jiraan. Waa bakhaar la xiray xisaabtii oo lagu khasaaray baan oran karnaa xisaab xirka maanta naloo keenay. Intaa ka gadaal, insha Allah waxaan rajaynaynaa golaha baarlamaanku inay si waajib ah oo dastuuriyan ah ee uga gutaan shaqadooda, ayna noqoto waxaan inaan lagu daawan dalka iyo dadka waxaan la soo gudbiyey. Markii taa aan ka tago, sidaa la socotaan, annagu waxaanu nahay xildhibaano matala, ama aniga shakhsiyan waxaan nahay xildhibaan matala deegaan goboleedka Puntland. Waxaa la socotaan annaga in ay nooga timi khabaar golihii baarlamaanka Puntland oo naloo yeeray, oo naloo ku yeeray wadatashi ah xaaladda dalka iyo duruufta maanta uu marayo. Arrinkana waxaan rabaa insha Allah inay meediyuhu ogaadaan. Waan arkaya warqado meel lagu soo qoray, laakiin dalkaanu maanta ka maarmi maayo in maamul goboleed kastaaba uu wadatashi ugu yeero xildhibaanadiisa duruufta dalka uu marayo, xaaladda dalka uu marayo. Waad u jeedaan golihii shacabka guddoonkiisii, waad u jeedaan maanta waxaa na hogaaminayay aqalka sare. Aqalka sare sharciyan sharci uma haysto inuu golaha maanta isagu hogaamiyo, waayo ma lihin xeer ay ku wada shaqeeyaan labada gole oo u oggolaanaya inuu guddoomiyaha aqalka sare uu maanta intuu noo yimaado annaga golahayagii Nagu shir guddoomiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay caddayn u yihiin fowdada iyo nidaam xumida iyo dalka xaaladda maanta meesha u marayo. Waa mahadsantihiin, intaa un baan idin weydiin lahaa.
Tahay xilligan lagu jiro, sida aad tilmaantay, miisaaniyadda la soo gudbiyana ay tahay mid aan Xisaab xirka la soo gudbiyay tahay, golihii shacabkana aad dareemaysa inuu hurdayo.
Xisaab xirkii.
Shacabka Soomaaliyeed waxay ka walwal qabaan in miisaaniyaddan ay golaha shacabka mari doonto. Arrintaas maxaa?
Shacabka Soomaaliyeed la yaabay maya. Shacabka Soomaaliyeed wax badan oo waxaan ka daran baa soo maray, waxaan wax ka daran baa soo maray. Dastuurkii dalka oo kii isku hayay ummadda oo dhan ayaa sidii la doon laga yeelay. Marka miisaaniyad maaliyadeed in la marsiiyo ama in la isku dayo waa wax dhici kara. Waxa soo socdaana ka weyn haddaan laga hortegin.